Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 15-ka bisha Agoosta sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo laba qodob oo culus hordhigtay Axmed Madoobe, Farmaajo oo saraakiil Itoobiyaan ah u adeegsanaya Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor yimid dalabka dowladda federaalka, guddiga doorashada Jubbaland oo laga yaaba inay aqbalaan qodobada qaar ee kasoo baxay beesha caalamka, Daahir Amiin Jeesow oo mar kale ku baaqay in lasoo xiro madaxweyne Axmed Madoobe, iyo madaxtooyada Somaliland oo markii ugu horeysay war culus ka soo saartay kulankii Muuse Biixi iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa laba qodob oo culus waxay hordhigtay Axmed Madoobe iyo jawaabta la siiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday IGAD, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee AMISOM iyo xubno kale. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara foodo iyo amni daro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo beesha caalamka ay doonaysa in la fuliyo, kuwaas oo kale ah: kow, in fursad iyo waqti dheeri ah la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isku diiwaangeliyaan ugana qayb galaan doorashada, iyo in wax ka bedel lagu sameeyo shuruudda lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa xubnaha ka socday beesha caalamka u sheegay inuusan asagu sharciyad u lahayn wax ka beddelka jadwalka doorashada, islamarkaana taasi ay tahay shaqada guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland laga sugo jawaabta kama dambaysta ah ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiil Itoobiyaan ah u adeegsanaya soo qabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo ka koobnaa lix sargaal ayaa shalay tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay eelawareedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Wafdigana horey usoo maray magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland kala hadlay xiriirka xumaaday ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Sida aan xogta ku helnay, wafdiga ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo kale ah: in mas-uuliyiinta dowladda federaalk oo horey looga mamnuucay magaalada Kismaayo loo ogolaado inay yimaadaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ku lug yeelato hanaanka doorashada Jubbaland, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka loo siiyo waqti dheeri oo ay isku diiwaangeliyaan kadib markii uu dhammaaday waqtigii hore loo qabtay, iyaga oo diiday inay isdiiwaangeliyaan. Ilo wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labada qodob ay yihiin kuwo ka baxsan gacanta madaxweynaha oo uusan wax ka qaban karin. Waxaa lagu wargeliyey in go'aanka ka dhanka dowladda lagu qaatay kulankii golaha wasiirada, sidaasi daraaddeedna aysan ahayn arrin uu wax ka bedeli karo madaxweynaha, halka go'aanka la xiriira waqtiga doorashada loo sheegay inuu yahay mid u yaala guddiga doorashada oo haddii ay doonayaan ay kala hadli karaan. Wafdiga Itoobiya ayaa isla shalay galab isaga tegay magaalada Kismaayo kuna laabtay Addis Ababa, waxaana la sheegay inay ahaayeen iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay ku hor istaagi lahayd doorashada Jubbaland, taas oo hadda u muuqata inaysan shaqaynayn. Geesta kalena, guddiga doorashada ayaa laga yaabaa inay aqbalaan qodobada qaar ee kasoo baxay beesha caalamka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddiga doorashada Jubbaland laga yaabo inay aqbalaan dalabka wafdiga beesha caalamka ee uu hogaaminayo James Swan oo ah in doorashada madaxweynaha dib loo dhigo. Master James Swan oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada Jubbaland hordhigay dalab ah in dib loo dhigo waqtiga doorashada madaxweynaha si fursad loo siiyo. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya musharaxiinta mucaaradku ay uga qayb galayaan tartanka doorashada isuguna diiwaangeliyaan.
Musharaxiinta madaxweynaha ee ka horjeeda Axmed Madoobe ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka shaqo ee guddiga doorashada Jubbaland, kuwaas ay ku eedeeyeen inay u xaglinayaan Axmed Madoobe oo ah musharax madaxweyne. Dhanka kalena, warar aan helayn ayaa sheegaya inay u badan tahay in guddiga uu diido qodobada kale ee ah in meesha laga saaro shuruudaha lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa doorashada. Wafdiga ka socda beesha caalamka oo kale ah xafiiska Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Afrika, AMISOM ayaa waxay magaalada Kismaayo sidoo kale kula kulmeen xildhibaanada labada aqal, waxaana diiradda lagu saaray doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii doorasho daahfuran oo nabad ay uga dhici lahaayeen, lagana feejignaada faragelin ka timaada gudo iyo dibad, sida uu sheegay xildhibaan Faqi oo kulanka ka qayb galay. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale ku baaqay in lasoo xiro Axmed Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xildhibaanada ka tirsan labada gole ee gaaray magaalada Kismaayo inay yihiin qaswadayaal. Waxa uu sheegay in naceebka loo qabo Farmaajo iyo Kheyr aysan wanaagsaneyn in shacabka masiirkooda loo baabi'iyo, niyaddana looga jebiyo. Xildhibaanada saaxiibada ee Kismaayo tagay inaba dhegahooda uma duleelaan in Axmed Madoobe qalad uu sameeyey. Haddii aad kalan garan weysa nacaybka aad u qabto maamulka Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo shacabka aad matasho, dhibkeeda ayay leedahay, ayuu yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu yahay dambiile loona baahan yahay in lasoo xiro. Axmed Madoobe waa dambiile, waana in lasoo xiraa. Cid walba oo la safato waxaa loo arkaa qaswade, sidoo kalena Jubbaland ma ahan boqortooyo, ayuu yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay arrimaha doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in sida ay hadda wax ku socdaan ay tahay mid qalad, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay korjoogta ka noqdaan doorashada, islamarkaana ay la socdaan wax walba ee halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kalena, madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay war culus ka soo saartay kulankii madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku dhex maray dalka Sacuudiga. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi dalka Sacuudiga uu kula yeeshay wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, ayaa sheegay in kulankaasi uusan ahayn mid qorsheysnaa, islamarkaana ku dhacay si kadis ah. Cabdiwaaxid ayaa sidoo kale waxa uu kulankaasi ku sifeeyey mid ka dhacay goob cibaadaha oo aan ku ladhnayn arrimo siyaasadeed. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Meesha sawirkan maanta la wareejinayo uu ka soo baxay waa wadanka Sacuudiga. Waa acmaasha xajka ayaa la isugu tagay, ummad badan oo muslimiin ah ayaa tagtay, waana meel muslimiinta ay u siman yihiin oo aan kala lahayn dhinac ay tahayba. Dad cibaado u tagay haddii ay is salaamaan ama ay isbaryadiyaan, anigu wax dhibaataha uma arko. Markaa dadka cibaadada wax ka raadinaya ee siyaasadaynaya uma arka inay wax sax tahay. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray: Haddii aad meelo kale lagu eedeyn jiray, Maka ma ahayn cibaadana ma ahayn, laakiin maanta goob cibaado ayay ahayd oo la isugu tagay, muslimiin siman baa timid. Markaa haddii la isa salaamo, madaxweynuhuna sida aan ka warhayo dad badan baa salaan ugu tagay, ayuu yiri la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cisbitaalka ku booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii degmada Owdhiigle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cisbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo shalay ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidan ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka cisbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftood hurayaasha ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconaya xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan. Askarta cisbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxaana ay ballanqaadeen in marka ay soo bogsadaan ay si dhaqsaa dib ugu laabanayaan farumaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka oo dhan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidanka dhaawacyada qaba Alla uga baryay inay.
Inay si dhaqsa ah u bogsadaan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka ku sugan uga mahadceliyey dadaalkooda nafurnimada iyo dagaalka ay kula jiraan cadowga. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.